Miidiyaha waxaa ku soo batay dad intay labistaan, suudad soo xirtaan, haddana aan kelmad Qur-aan ay diin sixi karin.
Duraya. Walaal qaali, haddaad aqoon leedahay, ma aqoontaada ku shaqaysatid oo meel kale la aadid? Why you wasting your time? Aniga waqtigaaga inta ugu badan maxaa iigu bixinaysaa?
Waxaan diin sixi karin oo is yiri adeerkaa dhinta u tacsiyeeyo xabaaray aa miidiyaha joogo. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun ninka dhihi waayo, kullu nafsin daa'iqat lmowt waa qofka dhihi waay, ma qof saxana?
Dan ma lihid miya? Macnaa danu kaama dhacdo camal aan aniga ahayn ma lihid? Ya shaqa tag, walaal qaali, busy naftaada meel kale uga dhig, wax wadan kaa soo gelaysa uga dhig. Ninkan kuma ogo, war kaama haya inaad dhimatay, inaad nooshahay.
Karnaa, laakiin qabiil Soomaaliyeed inuu carabkaygii afkayga soo qabto lagama yaabo. Inay bari minka. Okay, waxaa jirto dhalinyarta Soomaaliyeedna waxay u baahan yihiin in diinta iyo aqoonta iyo waxbarashada inay bartaan. Miidiyaha waxaa ku soo batay dad intay labistaan, suudad soo xirtaan, jaakado soo xirtaan, wax kasta soo xirtaan, haddana aan kelmad Qur-aan ay diin sixi karin. Waxaan diin sixi karin oo is yiri adeerkaa dhinta u tacsiyeeyo xabaaray aa miidiyaha joogo. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun ninka dhihi waayo, kullu nafsin daa'iqat lmowt waa qofka dhihi waay, ma qof saxana? Ma qof saxana? Kullu nafsin daa'iqat lmowt qof dhihi waaye ma qof saxana? Horyaada intaasna waa dhegaysataane. Anaa gaariga ka dhex bax ee diinta baro noocaada camal in loo jawaabana waree aniga nagu tahay khalad iyo dulmi. Haa, aan kugu jawaabnaa qof aana diinta baran. 100 jeer aan kaa lexleexanay oo aan kaa laandheerenay oo aan kaa marnay banaankaas. Maxamara isla heshiisa Xamar markaa imaaday Jabra garoonka inta looga tago haa la dhaho ee Queen Jabra. My brother, yaa ku daawado? Who are you? First one, ma ii sheegi kartaa qofka adiga tahay? Yaa ku daawado? Yaa ku daawada? Ma ii sheegi kartaa? Bas adeer gacli, sawir hayla gelin, qolka ka baxa. Guys, kan hadda soo gala block gareeya, qolka ka saara. Waxa qabyaalad ka hadlo iyo ruufyaano TikTok u jooga ma rabno.
War waan islaamayaa Soomaalida halkan iiga xiran. Waxaan arkaya Soomaali badan oo qaarna iiga xiran yihiin barteeda TikToka, kuwana ay yihiin public figure publica ka hadla, kuwana ay iska yihiin dad iska comment ku dhiiglaa oo aniga ay dhaliilayo, aqoontayda duraya. Walaal qaali, haddaad aqoon leedahay, ma aqoontaada ku shaqaysatid oo meel kale la aadid? Why you wasting your time? Aniga waqtigaaga inta ugu badan maxaa iigu bixinaysaa? Waa iga su-aal. Dan ma lihid miya? Macnaa danu kaama dhacdo camal aan aniga ahayn ma lihid? Ya shaqa tag, walaal qaali, busy naftaada meel kale uga dhig, wax wadan kaa soo gelaysa uga dhig. Ninkan kuma ogo, war kaama haya inaad dhimatay, inaad nooshahay. Ha, aniga naftayda waa riixay, waxaan kugu qasbay adiga datadaada iyo lacagtaada iyo waqtigaaga iyo energygaaga inaad ugu bixisidaan kugu qasbay. Midda labaad, aniga miyaa ku iri, walaal qaali, axaadiisaan akhriyaa, kitaabo cilmiyaan akhriyaa? Miyaan ku iri maalinna? Miyaan ku iri Ingiriis lecturean jeediyaaho ardayaan micnihii u aqriyaa cashar? Miyaan ku iri iskuulaan furta? Miyaan ku iri waryaa lahooda leeyahay? War annaga ayaa barag. Walaal qaali, anigu macallin ma ihi. Dhooqayste galoofisyadii ayaantaan ka caajisaan ah, retired galoofisaan ah aniga. Okay, haddaan galoofiska qalda ama meega aan toosi waayo ama karbaash xalaal aan qof u qori waayo, maalintaas dhaliilaan leeyahay. Laakiin carabiyaad qalada iyo ingiriisaad qaladay, hadda walaal qaali, awalba kuma dhihin ba waxaasoo dhan aan shuqul ku leeyahay. Qaraxyadaas anugu ma sheegan, shuqul iyo shaqana kuma lihi. Adiga unbaa isku kay xoqaya. Ma isla fahnay inta?